Haddii aad maqli jirtay nin baahan waa gun, maanta waxaa kuu wadaa tusaale cad. Siyaasiyiintii mucaaradka ee ka baxay garabkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waxaa sidii ciyaartooy oo kale loogu soo bandhigay gudaha madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu isku bedelay Sheekh Mansuur oo City madaxweyne u ah ama kooxda Manchester City milkiilaheeda ah, iyo sidoo kale Naasir Al Khaliif oo isagana PSG ah. Waxa uu ku raaxaystay maanta oo uu si xun u galay oo uu bahdilay mucaaradkii Soomaaliya, weliba kuwii ka tirsanaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo afar gaarayay, isla markaasina uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenkii madasha. Waa nasiib dare aad weyn, guddoomiye ku-xigeenkii ayaa goostay. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Bal inta aanan wax kale kula wadaagin, ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh oo Villa Soomaaliya kusoo bandhigaya mucaaradkii uu kala goostay madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Mid mid ayaa loogu soo dhaweynayaa qasriga madaxtooyada.
Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qayb ka mid a samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa maxay iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla qaateen. Shariif Tolo muxuu arrintan uu ka dhihi doonaa? Madaxweyne Xasan maxay arrintan kaga dhigan tahay? Ma guul mise guul daro? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa xubnahan ku kalifay in ay lacag waali ah ka qaataan Villa Soomaaliya, isla markaasina ay ku biiraan garabka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Damul Jadiid, ayna adeecaan qorshihii doorasho qof iyo cod oo ay diidanaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay? Sababta loogu qanciyey arrintaas iyo sababta ay ku timid ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa warmurtiyada ayaa laga soo saaray is-afgaradkii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnahan. Waan soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu badan ee la isla meel dhigay. Sidoo kale xubnahan madasha samata bixinta ka tirsanaa laakiin hadda Xasan Sheekh dhankiisa aaday waxay la hadleen warbaahinta, waxa ay caddeeyeen sababtii ka dambeysay in ay dhankaasi aadaan. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaa barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa waa hadlay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa afartii xubnood ee ka tirsaneyd madasha samata bixinta Soomaaliyeed, isla markaana uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii madash Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta sidii ciyaartooy oo kale waxaa loogu soo bandhigay gudaha madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana halkaasi mid mid ugu soo dhaweeyey ka gadaal markii dhowaan uu ka afduubtay xubnihii kale ee maqaawiirta ahaa, islamarkaasina jilba culusta ahaa ee madashu ay ku taagneyd, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, islamarkaasina ah guddoomiyaha madasha. Xubnahan oo kaarkoodii xoqday islamarkaasina lacag kaga bedeshay Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiskan ay la galeen Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa waqti xaadirkan in ay si dhaba u qaateen qorshaha doorasho qof iyo coda, madaxweynuhuna ay la heshiiyeen, islamarkaasina ay ka dalbadeen in uu lacagta uu hadda u qoray uusan ka jaran, islamarkaasina ay heshiiskan kusii jiri doonaan bilooyinka iyo sanadaha soo aadan. Xasan Sheekh iyo waxa uu la maagan yahay Shariif iyo shirqoolada la isku dhigayo intaba barnaamij gaara ayaan idinkaga sameyn doonaa, laakiin warbixintan waxay idaaran tahay uun maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnahan maxay isku afgarteen, xubnahanna maxay kaga tageen madashii ay qaybta ka ahaayeen oo bilooyin ka hor ay la dhisteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weliba ku darso xisaabta, Daahir Maxamuud Geelle waxa uu safiir u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna fadhiyey mid ka mid a wadamada adduunka, waana Qatar. Waa uu iska casilay xilkaas si uu madasha qayb kaga noqdo dagaalka Xasanna uu usoo galo, laakiin bilooyin kadib waa la bedelay. Lacagtuna wax bay bedeshaa. Nin baahanna waa gun, oo nin baahan waa nin dabaal ah oo nacas ah oo xitaa ku bedelanaya sharaftiisa iyo karaamadiisa kista yar ama qarashka yar ee la siinayo. Waa nasiib daro aada u weyn oo maanta haysata siyaasiyiinteenna. Haddii jeebka aa u baabaarto isla markaasina aad lacag kaga soo bixiso, qofka wixii ku dhex jiray ee uu aaminsanaa ee mowqif ahaan uu haystay waa ka tanaasulayaa dhab ahaantii. Siyaasadda Soomaaliya fashilka waxyaabaha ku keenayana waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Siyaasi dhuuni ah oo maanlaawo ah oo keliya ay u caddahay hungurigiisa wixii uu marin lahaa ayaa siyaasadda Soomaaliya laga dhexelaya. Xubnahan ayaana ka mid a oo afar xubnood gaaraya, isla markaasina madashii samata bixintii isaga baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisana aaday. Waxaan doonayaa bal inaan carabka kuu mariyo qodobada laga soo saaray is-afgaradkii dhex maray ayaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada 9 bay gaarayaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa soo noodgareeyay ama aan ka soo qaatay, bal intaas ayaan kula wadaagaya. Qodobada ugu muhiimsan shirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaa ugu muhiimsanaa ama ka mid a doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa maamulada in ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waa sidii hore oo ay ahaan jirtay. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya iyo wakiilada dowlad goboleedyada in ay doortaan shacabka Soomaaliyeed oo doorasho qof iyo cod ah ay ku yimaadaan. Waa arrinta cusub ee hadda soo korortay oo Xasanna uu ka dhaadhiciyey xubnahan, xubnahanna ku keentay in madashii ay ka soo baxaan dhanka Xasanna ay soo aadaan. Qodobkan ayaa bedelay. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah ururkii helaa 10% kuraasta baarlamaanka Soomaaliya in uu noqonayo xisbi qaran. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya markii la isku geeyo, aqalka sare iyo aqalka hoose, tirada kuraasta waa 329 haddii aan wax laga bedelin. 329kaasi kursi 10% qofkii ka hela ama xisbigii ka hela ayaa noqonaya xisbi qaran. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa qayb ka ah doorashada soo socota in lagu qabanayo xeerka doorashada ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen sanadkii 2024-kii. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ku jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo magacaabo madaxweynaha dalka, isla markaasina codka ay siiyaan baarlamaanka Soomaaliya, ayaguna ay eryi karaan waqtigii ay u baahdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlay isaguna waxa uu sheegay in wadahadallada in ay kusoo biireen xubnaha ku haray madasha dowlad dhiska dalkana si loo dhameeyo arrintaasi ay u ambaqaadeen. Doorasho loo dhan yahay baa tallaabo horay ugu sii qaadnay si shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan matalayaashooda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba aan kula wadaago afartan xubnood ee madasha ka goostay maanta magaca ay kula shirayeen Madaxweyne Xasan Sheekh ay kuraasta ay kula fadhiyeen waa magacii madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Waa ay dhaceen, waa xadeen, waxa ay dhabarka ka jibiyeen oo ay toogteen Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale oo Khayre uu kamid yahay, Rooble uu ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu qayb ka yahay, Saacidna sidoo kale uu qayb ka yahay. Hadda marka jihada siyaasadeed ee Soomaaliya ay aadi doonto ilaa iyo waqtigan ma cadda. Waxaa la dhoorayaa tallaabooyinka xiga oo ay qaadi karaan xubnaha madasha hadda ku haray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Maxay falcelina oo ay bixin doonaan kolba haddii saaxiibadoodii ay shir kala soo muuqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaasina warmurtiyad lagu dhawaaqay oo la shaaciyey, shacabkii Soomaaliyeedna lala wadaagay? Waxyaabaha la isweydiinaya ayay qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu u doortay afartan xubnood, kuwa kale muxuu u dooran waaye? Barnaamij gaar ayaan idinkaga samayn doonaa oo barnaamijkan midkiisa xiga ayaa ku daawan doontaan. Haddaba daawad saaxib, sidee ayaa u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Markan waxaa ila daawataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya jallaafadii uu u xaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii uu xilka kala wareegay muddaxileedkiisii hore, madaxweyne ay isku qabil yihiin ama ay isku jufo yihiin, Abgaal ay iskala wada dhasheen. Ila daawo, aad buu u haneystay dabcan. Shariifna jawaabdiisa waa la sugayaa, laakiin Xasan Sheekh khudbadiisa ha ka tegin adiga oo dhammaysan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qeyb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay In maxaan ku raha dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyin ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad maxaan ku idhaha ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka bugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samataximada ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhaweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laisla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisa ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay.
Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaa la yihaha. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.